Jileecba uma dhalane.
Anigu haa.
Jileecba uma dhalane.
Jileec uma dhalani.
Jileecba uma dhalane.
Waa qof ad adag baan ahay anigu. Jaamac iyo haddaa aragto meesha wax ma yaalo, ma fahantay? Ka orod waay. Jileec mu u dhalan ninkaan, wejigiisa u jeedo qof jileec jileec uma eka.
Isguursana baa.
Yaa ma isguursana ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay? Yes, we are okay, alxamdulillah. Waxaan rajeynaa inaad guryaha joogtid, stay home.
Okay.
Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii Astaan TV ee Qaraaxo. Waxaana marti ku ah Maxamed Jaamac. Muuqaalku wuxuu soconaa 21 daqiiqo. Muuqaalkoo full eh haddaad u baahan tahay waxaan soo dhigaa descriptionka ama waxaad booqataa Astaan TV. Astaan waxaan ka sugayay oo wiil aan sugi lahay gabadhii kabta soo baxsanaysay, taasaa ilaa hadda sugi lahay. I can't wait wallahi. Waxay gadaal u dhidhigoyinba way ogyihiin iga inas muuqaalkaas muas yahay. Marka asigana insha Allah kana aan aragno sida Shaadi Sharaf camal muu axnaaq doonaa mise sida Roos Cadde camal uu u degan yahay. Marka koley muuqaalkiisa haddaa fiiriyo, kan qof degan meel eka, qof feer gamaa isla egyahay. Talow yaa idinka hordhicin, aan isla fiirsano. Waa muuqaal xiisi u hayo.
Aada u mahadsan tahay Muna Miski, waa ku dhowahay walaal macaan, sharafaad leedahay.
Mahadnaqa noqdo jilicsan, adeeg kana jileec ka dhig.
Ya.
Jileec ka dhig, jileec. Mahadnaqa hada adeeg waa.
Adeer, hadda soco, maxaan dhahaa buu ii sheeg.
Siduu u dhahaya?
Aad iyo aad umahadsantahay iyo sharaf.
Ninkaan nin degan isu egyahay koo dhe. Koley aan isla fiirsano waxa meesha ka dhici doona insha Allah. Tay mooto koley tay fur haddii lagu bilaabi lahay tayna mooto si u xarakeenooy iga maqasnaa ku dhahay. Maasha Allah, maxaa ka dambeyn doonaya?
Sharaf baa leedahay, martiqaadka ay martiqaaday ma ogiye, adeeg waayo.
Isagu siduu u dhahaya hadda markaa?
Aad baad u mahadsan tahay Muna walaal, sharafaad leedahay.
Markaa maxaa?
Dee walaal, waxaana u dhalan ma samay.
Teeda kale, fikrad yar inta waxaan ku darsanaa gabadha daadiinaysa programka Mina Miski. Yani Mina Miski horta waa qofta loo martiyo, waa qofta yani fanaaniinta wacnayso oo loo imaado. Iyada xitaa micnaha waxaa loo baahnaa inay kaalin ka geysato sida qofka loo xanaajin lahaa. Marka mar kastaba waxay difaacaysaa qofka martidu eh. Been ma horta, waa inaad difaacdaa, laakiin 100% yani waxaad ka dhigtay inaa iigle aad difaacaysid. Haddaa yani aad ugu sii talgashaan inaa qofka ag xanaajisaan ama martida inaad xanaajiso, haddaa ugu sii talgashaan, Munamiski adigan qayb weyn waa ka qaadan lahayd oo aad ku dhihi lahayd cameraman waa ninkaas hadalkiis maqal, oo haddii kale meeshka kaca, ama haddii kale taagaan iska bixi, ama haddii kale istuusi, ama haddii kale sidaa u hadal. Iyadan hadday dhinaceeda ay ka dhihi lahayd, markaas qofka degdeg isku sii xanaaqi lahaa. Laakiin Munamiski, I think cameramanka iyo waxay udhexeysaa qofka martida miska xuma xitaa still.
U dhalan ma samayn karo, jileecba uma dhalane.
Allah bilaadi adag waa wallahi. Jileec mu u dhalan ninkaan, wejigiisa u jeedo qof jileec jileec uma eka. Muuqaal markiis ku bilaabanaya miskiin miskiin waa ekaa, laakiin yani cameramanku wuxuu ku dhahay jileec jileeca iska dhaaf dee, si xoog leh u hadal. Asigana wuxuu taagan yahay Anigu haa.
Jileecba uma dhalane. Jileecba uma dhalane.
Jileec uma dhalani.
Jileecba uma dhalane.
Waa qof ad adag baan ahay anigu. Maxmed Jaamac magacaab gadanba Jaamac iyo haddaa aragto meesha wax ma yaalo, ma fahantay? Ka orod waay. Laakiin Cadda Cadda iyo haddaa aragtid khawoob waay, waa degan yihiin maasha Allah. Aan si socono.
Jilcinayo adeeg jileec uma dhalan ah walaa taariikh waa.
Waraa waxaas ta iga qabateen.
Maya, wadu Maya.
Soco. Soco.
Waxaa la yaabanahay jileec uma dhalan.
Ha, uma dhalan nin ragoo maxaa jilcinaya?
Nin rag.
Jileec maxaa waay?
Laakiin marka haweenka ala hadlaysa jilci.
War adeer ku xaliya xataa kuwan shukaansaayaan saas u dhihine ama soconnaa.
Soco soco soco.
Astaqfirullah.
Maasha Allah.
Haye, haddana Inaad meel wax qaldan haddaa aragto iga joojiyo, toosi.
Iga dhisaa. Maya, waa kaa joojinaa anaa.
Kan asaab in la tuutuusi u baahan ba wax yacni meel qaldan haddaad iga aragto ituutuus u taagan. Ninkaan ma u bogin, ninkaan waa degan yahay, ma u bogin. Laakiin aan sii socon, aan aragno. Nin asaa in la tuutuusi u baahan waaybo, diyaaras leeyahay wax walbo.
Haddaa shaarka bixi la dhaho xitaa ma qurux badnid, diyaar waa umalaya ninka.
Anaa ku fiirsan karin, anaa ku taageero soo.
Thank you, brother.
You welcome.
Hay.
Lax kufta ay banaan hadaan ku sheegin.
Ma guursato horta?
Ayey.
Ma guursato horta?
Maya.
Ninkii la wareysaa meesha shukansas ka dhigiba. Wallahi bilaa xariif waa raggeeda ninka, walaa raggeeda khusulkas jeclaada umaleynaa. Ya Muna Miski ma guursata ah? Wallahi bilaa qof Muna Miskariya adle ka jirabo. Hay sacbo, maca wareysiga muxuu noqon doonaa? Geegee saaxib, geegee intaas waa kugu taageersanaa, saasay kaa rabaa. Laakiin ninkan hadduu saaxiib yahay ama hadduu xaas leeyahay, qoftiis muuqaalkaa ma arki karto. Halaas maxaa lagu jiro waay ya mise wuxuu is dhihi karaa hadhow su-aal aa weydii le waay. Koley macquul waaye. Ma guursat Muna Miski?
Isguursanaba.
Ya ma isguursana ah? Wallaahi nin oo interview loo wacay oo afaar kala gal waay. Dee kaameramanka ka dhac, dee meesha ka dhac, xaa ku yaal bis kaamiradaada way ku socotaa, meesha ka dhaqaaji. Wallaahi bilaa waa xishootayda xitaa.
Aba waraysiga buu dhex geliyaa.
Hay.
Fiir wili Muna Miski qaboob waay, wallahi qaboob waa tahay, barafaa tahay wili baraf. Meesha ugu macid hadda waay, meesha ugu macid waxaa laga rabi inaa meesha aad ka bilaawda la rabi oo buug aa haysid aad ku dhufatid, yacni si asigana xoogaa is usii xanaaqo ama laga sii waalo. Still you are best, laakiin aan sii wano ninka Maxmed Jaamaca la dhahayo, wallahi ciyaal xaafad caadi waayo ku dheh.
Hadda barnaamijka dib usoo furaya hadda mase meeshaan kasii wadanaa? Ha, meeshaan kasii wadanayna. Waraab Bashiiro, meeshaan kasii wadanayna barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka musiga Madadaalo mar kale iyo Astaan TV. Maxamedow, horta marka aan fanaaniinta dhex galo ama aan dadka bulshada kale la jooga, waxay kaa aaminsan yihiin dabeecad ahaan inaad tahay qof aada iyo aada wanaagsan oo degan. Marka adiga ahaan naftaada
Oo gudoondoonaysaa, waxa waaye iska garahe, iska garo.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi nafteeda anu waxaan ka aaminsana sida ay dadku iga aaminsan yihiin. Waa kaa.
Sax.
Mar haddii qof dabeecad wanaagsan oo fiican la iga aaminsan yahay, inaan fiicanahay waa iska muuqataa mar haddii dadka ii markhaati furaan.
Sax.
Maasha Allah, waa ninkaas waa fiican yahay, waana qof degan oo akhyaarnu eg, ciyaalka xaafadana ah. Maasha Allah, deganaantaada intaan ka dareem wayaa kuu dheh inaa gadaal iska bedeli doonto moogi.
Haddaba Maxamedow, waayihii dambe waxaa soo batay dad heesaya oo haddana aan heesay.
Hayey, maxay dhahday? Dad heesaan haysin, igu celi.
Maxamedow, waayihii dambe waxaa soo batay dad heesaya oo haddana aan heesay.
Ma jirtaay walaashay, mise asaa waa rabtaa mise tan way kaasoo fakatay? Dad heesaaya haddana aan heysaynin, micnaheed waxa waaye dad hadlaaya oo aadan hadlaynin, a kaamiro socoto oo haddana aan soconin, idinkoo fiirsanaaya oo haddana aan fiirsanaynin, idinkoo igu khuslaaya oo haddana aan igu khusleynin. Saasay wadaa Miss Miski. Okay.
Music waad maqlaysaa, laakiin haddana ma heesayaan. Markaa dadkaasi Maxamed, laakiin haddana ma heesayaan. Markaa dadkaasi Maxamed.
Saan.
Suudu fadhiisanaya.
Fadhiga bedel. Okay, waa bedele. Shaarka bixay dhihin jaakada.
Hey, raggeeda. Abba, cod kor u qaad.
Ay.
Codkaagan Maxamed waa hooseeya, kor u qaad.
Waa dhamaat, waa dhamaat.
Xor iyo.
Ay.
Codkaan yariiska iga dhaaf, cod weyn.
Ay ay waay.
Marna adila ijilci, marna adila i adkay, haye. Marna adila ijilci, marna adila i adkay, haye. Marna adila ijilci, marna adila i adkay, haye.
Allah bilaa ninkaa waxaa gacana u taagan wallahi. Kaamiramanka way ku daadatay sanadkan. Haa, asaa la galoyaa babo. Marna waa jilcantaa ay dheh, marna waa adkeentaa ay dheh. Okay, Maxamed Jaamacow, meelaha og socota moogi, laakiin aan sii socono.
Waa dhamaatay, boos.
Haye. Maxamedow, waayihii dambe waxaa soo batay dad heesaya oo haddana
Oo aan heesaynin.
Maxaan sheegay wanilow?
Ha, saan camal rabaa programka wad. Haye, waa yaabehe saaxiibka.
Ma wax xunaan wataa teeri caaw mase waa
Wax cunaan wataaba sidee?
Caaw dhan waa qurux badan yahay ku haya. Waxaan umale, waxaan isleeyahay marka sarbeeba kugu garaacayo adag isma ogin.
Niyo naga aamus.
Codkaaga hoos u dhigaabe.
Wah.
Hay.
Ay, waa kasoo dartay.
Ee, codkaaga hoos.
Warniyo ma qaylinayna, naga aamus. Microphone baa garabka noo soo dhisay, ma qaylina.
Maya, waa qaylinaysaa dee, sababta codkaaga in la maqlo dadaa ku dhegeysanaya, ku daawanaya, soo mogid macaamiisha.
Munamiski hadday dhihi lahayd asaga codkiis gaaban yahay, asaga muuqeyliyo anaxaa iga rabtaa iyo afaar dheeraad oo asa ku socdo, yani hadday ku dhihi lahayd ninkaan isku daa maleen, mar hore isxanaaq lahay. Ya kule sis iisoo fiirahooyo, nin dulqaadka ka dhamaadana ogyahay. Markaan waxay ku dhowdahay in isgacan gimo. Ya sis iisoo fiirahooyo, kaamirmaanka ma aan u noqdo, maxaa ka waay?
Macaamiishaada ma naqaano, caadi iska dhig.
Taageerihiisa inay codkiisa maqlaan, adi codkaaga maqlaan, waa su-aalaha weydiinay la socdaan.
Hay, anagu ma heesanada, hadda waan sheekaysanayna. Mar maxaan la qaylinayna marka? Maxaan haya?
Codka caadi oo markii heesa, laakiin
Haye abow, haye.
Waay, bal aamus bal waay. Hee, muxuu ku dhahaa abaya?
Haye walaal, haye.
Waayihii dambe, Maxamedow, waxaa fanka kusoo batay dad heesaya oo haddana heesay.
Okay.
Marka dadkaasi Maxamed muxuu kula talinaya mise muxuu maanta leeyahay dadkaas?
Asaa loogu talagala malaa kalaamka.
Aad baad mahadsan tahay, Muno. Hadda ka hor maraan iswarays aad waraysi iga qaaday.
Markale kugu celis.
Saaxiib, shactire maan ka rabnaa muraa bahasha.
Maya.
Okay.
Kaamirada.
Maya wallah.
Haddaan shactireynana waa shactireyna, isha goos kugu hari ma hadda waa.
Abu goosku harima.
Goos kugu hari ma.
Goosku harima.
Goos kugu hari ma.
Goosku harima. Wallahi bilaa ninkaan waxaas ogyahay majaajiliste, yani ama programka igla dhig mid aan ku khusleyna ama kaftan yahay ama ma aha interview si fiican iga qaada istaagan yahay. Ya marka waxa waaye, waa idin sheegay qofka inaa qof yani ciyaal xaafada oo reer magaal ah. Marka kolley nin odayna waa ogyahay oo degan, maasha Allah, labada dhinac baa kul aqaana.
Kaa quslina aan ku idhahdee.
Maya wallah.
Iga dhaafeeno.
Waxaa la yaabaa hadda kore weydiisay.
Maya, ma i weydiin, ma i weydiin hadda ka hor. Macnaha maahmaha anigu aan usoo qaataan raba inaan usoo qaato, anna waa ikan.
Okay.
Dhagahan ku bajaa wallah.
Alhaan waa iska gudbinaa ilaa iyo yani muuqaalku waa dheeriyaa, soo hor idinku sheegay. Anina ma rabo inaan waqti idinka qaado. Intaan dhan waxay u badan tahay in shaarta iska tuis la dhaho, yani qofkiina walaga xanaajinaa ma xanaaqsani, waa quslu ah. Qof aa uu talgashay inaad xanaajiso adkaa khusulsiyahay ka waran. Ninkaan iyaga iska khusulsiinaa. Marka waa gudbinaynaa, waxaa geehaynaa fanaankii Sacuudi laga soo tarxiilay oo ahaa Baaruud miya ahaa, intaasaa geenaynaa.
Okay.
Marka intaanaa fiirinaynaa isagan fanaankii waa kaa Sacuudiga ka imaaday.
Yaa waa kan. Ya abshir, yaa waa wiilkan noo hadal dee.
Intee ka soo gashay?
Ya.
Subxaan Allah.
Intay kasoo gasho?
Yaa tahay?
Fanaan ahay.
Yaa ku balmay?
Weli bal agaasimaha.
Agaasimaha.
Xaggaa fadhiiso, agaasima sug intuu ku imaanaa, ani barnaamijkaygaan wadanaa.
Maanay timekan ku imaada soo ma?
Time maaha, aniga barnaamijaa ii socdo, barnaamijkaa dhexda kasoo gashay, xaggaa fadhiiso, waa daalanaya kara aniga.
Ninkaan markasta time lasku imaadaas.
Xaggaas ka fadhiiso, ninkii ku ballamay saa ku imaanaya, barnaamijkaa qabanaya.
Soo ugu imaada naftii bar ani naftii taxgili taxgilina raba maaha.
Fanaan masaan ku tahay hadda?
Ha, fanaan saan ku hay, maxaa dhacay?
Fanaan kaloo la wareysanayo soo dhex galaya mama jirtaba.
Ninkan Baaruud la dhahayo wuu cabsanoyaa. Anaa runta nii sheegaya, ninkan waa cabsanoyaa xilligan. Ninkan marka Shadi Sharaf iyo Roos Caddi iyo markay quslaya indhaha isku taagay, maxay u quslaysaa? Ana admaa kula hadlayaa is dhihi jiray.
Maya, maxaa dhacay brother, maxaa ku qoslaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Ayadaa ku qoslaado intaa leeg waa fanka soo gashay.
Maya, Macnaha ma inay igu qosashid maaha, maaha waa laga fiican yahay inay igu qosashid.
Fanaan masaan ku tahay hadda?
Ha, fanaan saan ku hay, maxaa dhacay?
Laakiin hadda ninkan waxay u eg tahay in iska cabsanayo, ma fahanti? Maxamed Jaamac wuu quslay, Baaruudna wuu aamusan yahay. Marka waxa waaye gacmahaas is dul saarta kuu dhe qofkan mugdegdegoyo, qof mugdegdegoyo, qof baa aqligiisa is qaba.
Time aan ku xisaabtamaa, time aan ku xisaabtamaa, itixgeli timekeyga aan qaato.
Aniga barnaamijaa noo socdo.
Ani maxaan u imaaday?
Waraysiyaa kala badhnoo maroy, heesaha inaan galnaan rabnaa. Marka please halkaas ka yar fadhiiso. adoo raali.
Maya, aniga iska imaaday.
Ya.
Iska imaaday.
Hee, ninaa ku balansaday ma abo, ani maan ku ballamay.
Haddoo i ballamin.
Ani ma isnaqaanaa horta?
May.
Okay, ani ma ku ballansanin, isma naqaano. Marka ninkii ku ballansaday
May Problem ma lahane saaxib, nin soo kuma ballamin.
Ha.
Agaasimaha ku ballamiyey.
Aad iyo aad.
Agaasimaha hadda inaa u tagta waaya tiraahda waa ika.
Adigina Adigina ii sheegtid maa, brother.
Ayey.
In adiga ii sheegtid maaha.
May, wax waa isku sheegi karnaa.
Maya.
Waa sax.
Maya, Maya, inaad wax ii
Fanaanaa tahay, fanaanaan ah.
Ayey.
sheegtid maaha adi.
Leesh.
Ma ii sheegi kartid.
Like fanaan iska seeninaa tihiin. Ninkan fanaan oo Sacuudiya kusoo heesi jiri waay, Sacuudiya iska imaada. Marka waxa waaye inaa isbaratina fiicneed haddaa mar fanaan aad tihiin ama fanaaniis dhan fanaaniinta dhan waa iska saayaan. Fanaankaas Baaruud la dhahay, like fanaan boocbooc waay, fanaan ma been waay. Ana xitaa hore fanaanaa dhahay, waa khaldam, laakiin maba ku dhahay fanaan.
Ma iima sheegi kartid maaha.
Leeshaan kugu sheegi
Qofka rabo inuu wax ii sheego, qofkan wariyaha oo i wareysanaya.
Waa kuu sheegay, xagga fadhiisaan ku dhahay.
Waa kula hadashay gabadha, wax waa kuu sheegi karaa. Fanaan saan maa fanaan ku tamar.
Ah, wallahi bintis ma dadka fanaaniintu waa is yaqaaniin. Qofka mar hadduu fanaan yahay waa qof dulqaad badan ama qof yacni majaajile ah oo dadkan ka khusliya, dadka dhan wada jecel. Marka haddaa fanaana tahay, ma sidaan baad fanaan ku tahay?
Saan maa fanaan ku tamar.
Ma sidaan baa fanaan ku tahay walaalo? Yaana adeeroo gacaliya, ma sidaan baa fanaan ku tahay?
Waraysigaa ii dhammaaday, waxaan rabaa heesaha inaan bilaabo. Markaa hay qasina, xagga iska fadhiiso. Ninkii ku ballansaday isagaa kaa qabanaya barnaamijka. Midda kale, barnaamijkan inuu yahay barnaamijka fanaaniinta iyo inuu yahay barnaamij maxaa ka ogtahay?
Waxa lii soo wac maxay tahay?
Hada anaga barnaamijkaan qabsanayna, barnaamijkaan qabsanayna wuxuu yahay ma ogtahay?
Waaba yaabana ani hadda waxaan sameeyaa.
Brother, raallow adiga fiiri, isdeji adiga. Cameraman tahay, shaqadaada qabsa bes.
Hay, cameraman way barnaamijka muna mas'uul ka yahin isagana.
Ma Shaqadiisoo qabsanaa.
Wallahi maanta anaa yaab, waxaa cunaan lah, waxaa cuno dad dagaal la yiraahdo.
Muna waa qaldantihiin abaaye. Ninkaan ninaa ballamiyey, inta banaanka u baxday u sheega ninkaan ballamiyana meesha jooga dhe.
Waa xanaaqa dhigaa bisuga markaa.
Maxaa qaldan yaaq?
U tag ninka u tag, waxaa dhadan.
Malaniyo ani shaqadayda ma ahaniyo ninkaan indhala ani la bahdilo, ninkaan bahdilo wallahi ay keen wallahi.
Hay, anaa u wacaayo marka.
Maxaa wacaysaa?
Iyagaa u wacaa maxaa?
Ninka Baaruud la dhahaya maxaa u hadli la'dahay baraada? Maxaa u hadli la'dahay? Rooscadda iyo waa wawaabsanaysa iyo Shaadi Sharaf iyo Fartuun Tamaam iyo waa wawaabsanayse. Hadda maxaa Maxamed Jaamac kalaam oo dhihi la'dahay? Marka caqligaaga ogtahay ninkan meesha dhan oo waa ogtahay xanaaq last waaye, gacan inas gimle dhiman ujeedaa, yani gacantiisa inta isku haystaa, gacantaas inay ku qabato aad ka cabsanaysaa mo. Okay, saasaa kaa rabaa, gacmaha saas isku dul saaro, caqligaaga qabtahay.
Waxaan baasaar waa waxaane hayta meesha aan kala dambaynta iyo dastuurka aan lahayn oo ay Amnigeedan xataa sugnayn be.
Waa lagu talagalay. Waa lagu talgalay.
Abo, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ma wallahi amnigeedaan sugnayn wallahi.
Way wuu sugan yahay amnigeeda.
Maxaan ku aamini karaa ninkan hadda isoo hoos fariistay? Ilaahan ku dhaartay uusan amnigeeda sugnayn wallahi. Qof iska soo baxdo isoo hoos fariistay, subxaan Allah.
Waa lagu talgalay. Maxamed Jaamac.
Waa hagaag Daawadayaal.
Muuqaalka intaasuu ka ekaa. Koley muuqaalkan wax badanaa ka baranay inas Maxamed Jaamac uu dulqaad badan yahay, uuna degan yahay. Koley intaasaan igu talgalay. Intay aragti way arkeen, intaan arkin muuqaalkan oo full ah waxay ka daawan karaan Astaan TV ama dhanka descriptionka insha Allah. Waxaa halkan aad iyo aad ugu raalgelinaa muuqaalkan reactionka aan bixinayay haddaan wax khalad aan dhahay, karaa lahaada, bini aadana ahay, waa gifi karaa. Yani just waxaan waa entertainment, waana baashaalsii hoosiin. Anigane waxaan ugu talgalay inaan asxaabtii u xiran sidaas camal aan la wadaago muuqaalkan. Marka insha Allah waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.